Waxaan jecelahay, waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono Sheekh Muuse Macalin Qaasim. Soo dhow.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Saliyo dhammaanteen intanaynu fadhiyaa nebiga ha lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam.
Waayo, Sheekh Muuse aad iyo aad buu mahadsan yahay. Caawa waxaynu marti u nahay dariiqadii sheekh iyo gurigii dariiqada. Waa laga yaabaa dad badan oo dhalinyaro ah inaanay wax badan ka aqoonin, laakiin waxaynu u fadhinaa waxa weya mid ka mid a taariikhaha ugu waaweyn ee Somaliland ay leedahay, aynu xagga dambe ka ogaan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Intaynaan hadal kale u gelin, heestii calanka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Milgo Xaaji Maxamuud Warsame.
Dhammaan marti sharafta halkan caawa isugu timi waan soo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlaya kolley dariiqada dadka ugu da'da weyn baan ku jira, xagga dumarka way jiraan islaamiga waaweyn, laakiin mar boqolaa isriixdee. Markaa waxaa la yidhi soo dhawe. Markaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee aad noo soo cisayseen. Dadku xataa waxna waa dariiqadii, waxna waa dariiqadii bay qalbiga ka yihin, oo kolle waxaa halkan caawa fadhiya waa wada dariiqadii. Markaa runtii waxa weeye aad iyo aad baan laydinku mahadnaqaya waqtiga qaaliga a geliseen. Dadku malaa lacagta iyo risooska kale ay ku xisaabiyaana, waqtigu waa ka ugu muhiimsan, waa waxyaabaha ugu qaalisan. Markaa waqtigii caawa usoo hurteen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Kolleyn wax badan ka odhan maayo, laakiin sidaydin hadhowto u arki doontaan waa uun safar ka mida safaradii maxay tahay culimmadu ay cilmiga raadin jirtay mid ka mid ah, oo dabeedna safarkii isku xidhkii meelo ka mida Somaliland iyo safarkaasi wuxuu dhalay iyo wixii uu midho dhalay, unkankii la unkay dariiqooyinka siiba Sheekh iyo Xaaxi. Markaa intaa in ka badan oo dhan maayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, waa mahadsantihiin reer dariiqo iyo reer dariiqo inta. Asalaamu calaykum.
Kelmadda labaad ee soo dhaweynta waxaan u yeerayaa Maxamuud Xaaji Xasan Khaliif. Ila soo dhaweeya fadlan.
Ilaahay qur-aankii haynagu anfaco. Waxaana kolley waxoogaa hordhaca tidhi Aamina Xaaji Maxamuud Warsame Milgo. Anigu markaan Maxamuud ahay halkan waxaan u bixi doonaa Sayid Aadan Axmed Samatar, oo ah sheekhii labada dariiqo ee dariiqada Xaaxiyaad iyo dariiqada Shiikh keenay dariiqat Alaxmadiya, oo ay ilaa maanta sidii ku eg yihiin labadii dariiqaba. Ayaan kollay isdul taagi doonaa waxoogaa Badinna maayo, haddii aan yar badiyo macallin baan iga raalli ahaado. Waayahay, balse badin maayo. Waayahay, Sayid Axmed wuxuu marka hore ka yimi Maka, waxa weeye ilaa 1940, ilaa 1840-kii, ilaa 50-kii aan idhaahno ayuu ka yimi, isaga oo xambaarsan dariiqat alaxmadiya oo ah dariiqo ku sugan ama ku salaysan sunnihii rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Waayahay, Sayid Axmed markii uu Berbere yimi, waxa uu u ambabaxay xaggaas iyo Hawd, isagoo xaggee ku socda? Dariiqada Shiikh. Laba awr buu soo raray, soo rartay oo ay u saaran yihiin jicsinkii. Isaga markaa waxa weheliya dadkii dalmarka ahaa ee dal marinayay iyo culimo la socota. Xaggaa galbeedkay u ambabaxeen, waddadaa Hargeysa ayay soo raaceen. Dabeetana waxay ka soo baxeen Jarato. Hadday Jarato ka soo baxeen, haddana Cadaadle bay Jarata ku baxdaa. Marka ugu dambaysa waxay ka socdeen, haddana way ka tageen halkaa, xaggaas iyo weli waxay ku socdaan Xaaxi oo aan markaa dariiqadii ahayn ayuu ku socdaa, oo uu markaa sheekhu labadii dariiqee uu ku socday, labadii markaa magaale aan dariiqooyinka ku socday ayaa Xaaxi ka mid ahayd. Haddii ay socdeen oo ay waddadaa mareen, waxa uu aakhirkii ay ku soo baxeen meel la yidhaahdo Haqay Malaasle oo u dhaxaysa, Haqay Malaasle waxay u dhaxaysaa Go'da iyo Burco. Oodweyne waxay u jirtaa 19 mayl ayay xagga waqooyiga uga jirtaa, Xaaxina waxay u jirtaa 27 mayl. Halkaa wuxuu kala kulmay shiikh la odhan jiray Fiqi Sugulle ayuu kala kulmay, iyo laba inan oo uu dhalay intaan xusuusnahay oo kala ahaa Faarax iyo Xaaji Yuusuf. Waxaan u socdaa buuri halkaa magaalada qariyadda magaceeda Xaaxi la yidhaahda ayaan u socdaa, waxaan doonayaa in lay geeyo. Dabeetana halkaasay ka kaxeeyeen, Xaaxi bay tageen. Intii aanay Xaaxi tegin, sheekhu mar walba meesha uu maraya ayuu ciiddeeda, waxaan doonayaa inaynu ka qaadanno macluumaad dhaba inaa heshaan, ayuu ciiddeeda eegayey, matii talow uu u socdaybaa, marmarna waabuu ursanayey. Markii ay gaadheen meel la yidhaahdo Bandacawo oo Xaaxi ka mida, balse ay magaalada Xaaxiyaad dooxa u dhaxaysa iyo Bandacawo, ayuu halkaa markuu marayaa buu ciiddiisa oga, wuxuu halkaynu doonayna waa halkan. Dabeetana waxay tageen qaryadii bay tageen ama halkii la deganaa bay tageen. Halkaasuu shiikhii degay. Waxa uu degay masaajidkii oo ka samaysan derso. Derso waxay ahayd, haddii aan idiin sharxo, waxa weeyaan waa dhismo duur laga sameeyaa derse la yidhaah. Halkaasaa haddana markaa muxuu ahaa uu ka laga qoday, waxaa laga qoday biyo fadhiisadkii oo aanu haddii reer Xaaxiyaad waxay u yaqaaneen berked ballina ahaa ayaa laga qoday. Halkaasuu dabeetana dariiqadii dadkii u laqimay, kadibna xaggan iyo shiikh ayuu usoo ambabaxay. Halkaasaan ku joojinayaa, waa laga ambaqaadi doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aada iyo aad u mahadsan yahay Xaaji Maxamuud, sidaa kooban ayuu inoogu soo koobay taariikhda iyo halka ka soo bilaabatay. Waxaynu u gelaynaa qeybta buugga. Intaas oo dhaweyntii baynu kaga baxaynaa. Waxaan u yeelayaa Fuaad Cabdirashiid Booska oo bal buuggana soo akriyey, guud mar yar oo koobanna inoogu samayn doono si aynu faham guud uga qaadano buugga iyo waxa uu ka hadlayo. Soo dhow, Fuaad.
Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, naxariis guud iyo tubka aro naxariista. Marlabaadka nabigaan ku salino calayhi salaatu wasalaam. Martida kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda, ay ugu horeeyaan xubnaha kala duwan ee ka socda dowladda guud ahaan, mas-uuliyiinta kale ee iyaguna ka socda ururada kala duwan, cuqaasha iyo salaadiinta, bahda dariiqada iyo dhammaan dhalinyarta iyo haweenka, waxaan ku salaamaya mar labaad salaanta islaamka: asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhowr isbuuco ka hor ayaa buuggan waxaa hadiyad ahaan igu keenay Yaasiin oo ay walaalayihiisay, maadaama Sayid uu xaggaa iyo Sweden ku maqnaa, inkastoo khadka ka wada soconay, aniguna waajibkiisi baan mariyey, waan akhriyay buuggan. Waxaana ka odhan doonaa Sida halkaa ka arkaysaan, buugga magaciisu waxa weeye taariikh ku saabsan dariiqada Sheekh oo kasoo bilaabaysa 1850-yadii ilaa iyo 2000. Bogoga uu buuggu ka kooban yahay waxa weeye 222 bog. Qaybaha haddaynu galno gudaha, intaan gudaha u gelin, sawirka halkaa ka arkaysaana waa dariiqadii. Dad badan oo idinka midna waxa laga yaaba inay arkeen. Qaybaha kala duwan buuggu ka kooban yahay waa lix qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad wuxuu qoraagu kusoo qaaday silsiladda Axmediya iyo halkii ay kasoo bilaabantay. Qaybta labaad wuxuu kusoo qaadayaa taariikh ku saabsan Sayid Axmed, Sayid Aadan Axmed Samatar oo ahaa yagleelihii dariiqada Sheekh iyo Xaaxi. Qaybta saddexaad wuxuu kusoo qaadanayaa arrimo muhiima, kuwaasiyo xidhiir la leh taariikhdan dariiqada Sheekh ee uu buugga xambaarsan yahay. Qaybta afraad wuxuu kusoo qaadanayaa shakhsiyaad bulshada dhexdeeda laga garanayo caana, islamarkaana ku aroora dariiqada ama ka aflaxay ama kasoo baxay ama ka tirsanaa ayuu kusoo qaadayaa. Qaybta shanaad wuxuu kusoo qaadayaa saameyntii dariiqadu ay ku lahayd waxbarashadii maadiga ahayd iyo kii diiniga ahaaba ayuu kusoo qaadayaa. Qaybta u dambaysa waxay xambaarsan tahay taariikho runtii muhiima, kuwaasi oo lagu laray sawirro kala duwan oo qofku markuu arko uu ka faa'iidi doono xoogo badan oo taariikh ah. Marka qaybta koowaad haddaan wax yar ka idhaahdo, wuxuu kusoo qaadayaa warbixino kala duwan oo uu kaga hadlaya dariiqooyinkii ama jameecooyinkii kala duwanaa ee Soomaalida. Waxaa kaluu kusoo qaadaya Sayid Axmed Ibnu Idris oo runtii ka mid ahaa culimadii waaweyneyd ee diinta Islaamka kaalinta weyn ka geystay fiditaankeeda. Wuxuu kusoo qaadaya jaamacadihii kala duwanaayo kasoo aflaxay, Alqarawiyiin ay ka mid ahayd oo ku taala dalka Morocco, iyo sidii ay saameynta ugu lahayd bulshada, oo ka mid ahayd jaamacadihii ugu horreeyay adduunka. Wuxuu soo qaadayaa oo kaga hadlayaa taariikho kala duwan oo la xidhiidha dariiqooyinka Rashiidiya iyo Dandaraawiya iyo culimadii kala duwaneed ee hogaaminaysay, hadday tahay Sayid Ibraahim Alrashiid iyo sidoo kale Maxamed binu Aldandaraawi. Qaybta labaad koley tuducba waxoogaa ka yidhi, wuxuu kusoo qaadanayaa Sayid Aadan Axmed Samatar oo ahaa yagleelihii dariiqada Xaaxi iyo Sheekh, ayuu taariikhdiisa iyo siduu u asaasay iyo imaantinkiisii uu kusoo qaadanaya. Haddaynu u gudubno qaybta saddexaad, wuxuu kusoo qaadanaya taariikho kale oo runtii xidhiidh la leh uun dariiqadan Sheekh iyo Xaaxi. Marka waxaa ka mid ah uu soo qaadanayaa qaabkii loo degay deegaanka. Wuxuu soo qaadanayaa tolnimadii ka dhexaysay dariiqada Sheekh iyo Xaaxi iyo sidii ay walaalaha u ahaayeen isugu tiirsanaayeen. Wuxuu kusoo qaadanayaa culimadii bilowday ee yagleeshay dariiqada ayuu kusoo qaadanayaa. Sidoo kale wuxuu kaga hadlayaa magaalada Sheekh iyo qarnigii 19aad sidii ay ahayd. Wuxuu kusoo qaadanayaa weerarkii Daraawiishtu ay kusoo qaaday guriga dariiqada 1889kii, 99kii ilaa 1903dii. Waxaa kaloo kusoo qaadanayaa taariikho kale oo runtii muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen weerarkii Talyaaniga uu kusoo qaaday Somaliland. Qaybta afraad haddaynu xogay dul istaagno, dadweynihii kala duwanaa ee dariiqada ku abtirsanayey ee uu soo qaaday, waxaa ka mid ah ee ka soo baxay saddexdii qaadi ee ugu horreeyey runtii kaalinta weyn galay waqtigii Ingiriiska iyo ka horba. Saddexdaa qaadi oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Xuseen Maxamed Jidde, Xaaji Nuur Cabdalle iyo Xaaji Maxamed Siraad, oo isagu gaadhayba inuu noqdo qaadigii guud ee Somaliland xilligii maamulkii Ingiriiska. Dhinaca waxbarashada maadiga ah kaalin weyn bay ka qaadatay dariiqadu oo aada iyo aada u ballaaran. Waxaana ka mid ah dadkii dariiqada ka tirsanaa ee ka aflaxay injineerkii ugu horreeyey oo la wada garanayo, ah Injineer Cali Sheekh Maxamed Xuseen oo Cali Jide lagu naanayso. Waxaa ka mid ahaa macallimiintii ugu horreysay ee runtii bulshada wax u dhigta oo uu ka mid ahaa Maxamed Sharagaab, ayuu kusoo qaadanaya taariikhihiisii iyo sidii uu xiriirka ula lahaa dariiqada. Runtii waxaan odhan karayaa buuggani waxa weeye waa buug laga faa'iidaysan karayo, dhalinyarta wax badan ay ka faa'iidayso. Waxyaabaha casharada ee laga qaadan karayo ee dariiqada laga baran karayo iyo taariikhdeedaba waxaa ka mid ah, kow, in sida keliya ee lagu walaaloobi karayo ee bulshada Soomaalida isugu keeni karaya ay tahay dariiqa Ilaahay. Laba, waxaa laga baran karayaa oo ay dariiqadu cashar ay u tahay dadka in la aasaasi karayo bulsho Hayb ahaan kala duwan, deegaano kala duwan ka soo jeeda, laakiin midaysan oo runtii iskugu yimid fiditaanka diinta iyo ina dadka waxbaraan. Buugga haddii aynu soo gebagabayno, wuxuu noqonayaa waa buug runtii waqti badan la geliyey, juhdi badan la geliyey, taariikhda ururinteeda iyo hawsheedana runtii waa la wada garanayaa. Qoraal ahaan farta uu ku qoray, maadaama bahda qoraalka ka mid ahay, waan qiimeyn karayaa in waa buug waqti badan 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 la geliyey runtii, hadday tahay higaada, hadday tahay xigashooyinka, hadday tahay qaabka loo habeeyey ee uu qoran yahay. Markaa dhalinyartu wax badan bay runtii ka faa'iidayaan, taariikh badan baa ku duugan, waqti badanna waa la geliyey. Waxaan kusoo xidhayaa maanseer oo Sayid tiriyey oo buugga ku jirta ayaan tudciyada kooban ka soo qaadanaya ugu dambeyntii. Wuxuu yidhi Aadan baa degsiimada, waa Sayid Aadan, Aadan baa degsiimada dugsi diinta lagu dhigo, qabyaaladoo la duudsiiyo, lagu rido daluun dheer, duunyo uu ku dhaqayo, dadku nabad ku daaqee oo lasoo dugaashay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad si gaar ah aada iila soo dhoweysaa qoraaga buugga, Sayid Axmed Maxamed Yuusuf Dhegey, oo aynu la yara buugga kala yara sheekaysan doono.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay dee maanta oo dariiqadii ay Hargeysa buuggii taariikhda ay ku soo bandhigayso. Dadku waa wada dariiqo. Mar haddii waxaa laga hadlayaa uu yahay cilmigii diinta islaamkii aynu jeclayn ee suubanaa, wax gaara ma aha. Waxa weeyaan uun wanaagga, kalgacalka iyo isjeclaanta iyo walaalaynta halkii ay ka soo bilaabatay. Waxaan jecelahay marka hore inaan ku bilaabo mahadnaq. Ilaahay baa mahad leh. Dadka in loo mahadnaqana Ilaahay waa ina faray, oo in alla intii wax ku tartay iyo si qaababka kala duwan ee wax laysu taro in laysu mahadnaqana waa mid meesha ku jirtaa. Buuggan muddo dheer buu maankayga ku jiray inaan mar un qoro taariikhdaasoo la ogaa inay tahay taariikh qaali ah, laakiin xilligii Ilaahay qadiray bay noqotay. Waxaana bilaabay ilaa 2 sannadood iyo bar ka hor. Inta maanta halkaa ku qoranna ma dhamma, oo wax badan baa laga yaabaa in dib daabacadda labaad iyo loogu daro, wax badan baa laga yaabaa in dee lasii ballaariyo. Waxaanse marka hore u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, ama xog ha igu caawiso ama dhaqaale ha igu caawiso, oo lagu daabacay ilaa maanta halkaa aynu fadhinno. Cid noo manna sheeganaysaa ma jirtee, dariiqadii baa bixisay, oo waa arrin muhiima. Ilaa maalintaan bilaabay aniga oo ka fikiraya culayska, waan ogay marka wax la daabacayo hawshu midna aday kugu dhacdaa, marna waxaad u baahataa markaa gacantii waxaan lagu daabacayay. Bulshada ma odhanayo beeshe, bulshada dariiqada ayaa gacan weyn ka geysatay oo ay noqotay inaan idhaahdo joojiya oo wax dambe ha soo bixinina ayay gaadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadku markay isjecel yihiin ee ay dad Ilaahay isku jecel yihiin waa sidaas oo kale. Mahadnaqa guud ee reer dariiqo waxaan uga sii gudbayaa dad badan oo kale ayaa runtii aada iila shaqeeyey ilaa imikada dhalinyarada shaqaynaysa, kooxdii farsamada ee shaqaynaysay intii aanan xitaa iman, oo Xasan Cabdimadad iyo ay odayaal u yihiin, iyagana waa mahadnaqayaa. Cid kasta oo haba yaraato ama ha badnaato si uun wax uga qayb qaadatayna waa laga yaabaa inaan soo wada koobi karayna, waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa intiina halkan fadhida. Haddaanay sidaa u fadhiyin dee may qurux badnaateen. Haddii laba qof soo fadhiistaan dee niyadaadu ma fiicnaanayso. Marka idinkaa malaa mahadnaqa ugu weynba malaa idinkaa la idinkan fadhiya ee madasha soo camiray, aad baan idinku mahadnaqaya. Intaa waxaan usii dhaafayaa taariikhdii waa laga warramay, buuggiina waa laga warramay, laakiin meelo yarar baan taabanayaa. Buugga dushiisa kuma qorra Xaaxi, laakiin halkaa imka waxaa ka aragtaan Xaaxi iyo Sheekh waa mataano. Xaaxi malaa dee caan bay ahayd oo caasimad bay ahaan jirtay. Ood weynaa malaa garanaysaan iminka, Ood weynay u dhow tahay. Dad badan baa laga yaabaa inay Xaaxiba garanayn, waayo waddanka maynu baran.
Mana naqaano runtii macnaha meelaha muhiimka ah. Sidaasay ugu qorantoo waa mataano, Sheekh iyo Xaaxi waa laba mataano ah. Waxaana inoo fadhiyo dee inooga warramay Maxamuud Xaaji Xasan Khaliif Turuc oo isagu labada isku xidha, bridge baa isku xidha fara badan, bridgekaasuu ka mid yahay. Waxaan halkaa hore gelinayaa buugagga taariikhda marka la qorayo dhib badan baa ka taagan, waddankeenuna ma laha wax la raa, macnaha diiwaan aad dib ugu noqoto ma leh, meel aad wax ka baadhaa ma jirto. Waanaynu samaysan karnaa, waynu samaysan karnaa, si weyn baynu u samaysan karaynaa. Haddii qofku doono inuu taariikh ururiyo, maanta magaalada Hargeysa taariikhdeedu waa taariikh ballaadhan, meel aynu ka soo helaynaa ma jirto. Odayaashii dee goobjoogga ahaa xilliyo horena waxaan u malanaya malaa Cabdiwaraaba malaa ugu dambeeyey, Ilaahay u naxariistay. Marka diiwaanka qaranka inay Somaliland yeelato waa muhiim, ama xukuumaddan ha noqoto ama mid damba ha noqoto, haddii kale dalku wuxuu noqonayaa dal qaawan. Taariikhda waxaa ugu mudan oo aan ka soo bilaabayaa in yar baan runtii jecelahay, waa in badan oo dee dad iga cilmi badan, iga aqoon badan, iga da'weyn baa jooga oo laga yaabaa inay dee wax badan ka yidhaahdaan. Waxaan jecelahay inaan tilmaamo Sayid Axmed Ibnu Idriis. Sayid Axmed Ibnu Idriis, magacayguna waa Sayid Axmed. Sababtan u qoray ma garanayo, malaa waxbaa jiraa laga yaabo. Waxa uu ku dhashay Morocco, magaalada la yidhahdo Fes ayuu ku dhashay. Wuxuu ka baxay madarasad loo aqoonsan yahay iminka markii la baadhay jaamacadaha adduunka, jaamacadda ugu qadiimsan ama ugu da'da weyn ayuu ka baxay. Jaamacaddaa uu ka baxay Alqarawiyin baa la yidhaahdaa. Gabadha samaysay ee meeshaa Ilaahay dee ay maanta aan ka warramayo waktigaa dhe waa 1000 sannadood ayay ku simantay haddaanay wax dheerayn. Waxaa la odhan jiray Faadimo Fikri baa la odhan jiray. Dhaxal ay aabbaheed ka heshay ayay ku dhistay masaajid, madarasad bay ku samaysay. Dabadeedna waxay noqotay meesh meel caalamka o dhan la isaga yimaado bay noqotay. Taariikhdaas waxaan ka helay, maaha mid aan iska helay maaha, jaamacadda la yidhahdo Uppsala University ee Stockholm u dhow ayaan ka helay laba buug oo taariikhdaa ka warramaya. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waayo meel aan ka doono marka hore ma hayn. Innaga taariikhda ina soo gashay waxay marka dambe u egaataa sidii wax ay tahay uun dee waxay ku dambaysay in la yidhahdo boqoradii suufiyada, waana halkii wax ka bilaabmeen. Hadday tahay jameecadan Hargeysa iyo hadday tahay galbeed iyo hadday tahay bariba, waa meelahay wax inooga bilaabmeen. Waa taariikh qaali ah in la ilaaliyo oo weliba aada loo baadho. Waa wax waajib nagu ah. Intaa aan in yar u dhaafo, waxaa jiray, waxaan doonayaa inaan in yar isku xidho uun xagga siyaasadda oo kale, anoo aan dee wada dhex geli karayno, kulle buugga wax badan baa ku yaalla. Waxaa ka mid ahaa SNL oo kale, saddex nin oo SNL ka soo baxay ayaan doonayaa inaan isugu kin xidho. Maxamuud Yaasiin Sheekh Muuse Cabdi Diiriye wuxuu ka soo baxay Oodweyne, waxa weeyaan lixdankii xilligan ka hadlaya. Xaaji Cabdilaahi Diiriye Gamgam wuxuu isna ka soo baxay Sheekh, Ilaahay u naxariista labadooda bay. Cali Qawdhan wuxuu ka soo baxay Mandheera oo laba tallaabay inoo jirtaa. Saddexdooda waxaa u kala taqaanaa beero iyo meelo kala duwan. Annaga waa noo dariiqada saddexduba. Waxbarashada Maxamed Shiruun baan kusoo koobaya. Maxamed Shire Maxamed Shiragaab wuxuu ka mid ahaa shantii ugu horreysay ee Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cabdisalaam Mursal iyo Gaandi, shan buu ku ahaa. Isna waa dariiqada noo qoran. Inta kale waxaan u dhaafayaa buuggoode, ma sii dhex gelaye, buuggii baa yaalla.
Waxaan se jecelahay inaan in yar tilmaamo waxbarashada ama taariikhdeeda magaalada Sheekh. Dariiqada un kamay aasaasmin, waxay ka soo bilaabatay taariikh dheer oo iyaduna u baahan in si gaara loo baadho. Magaca Sheekh wuxuu ka soo jeedaa, waxaan jecelahay halkaa inaan de si fiican u bayaamiyo. Sheekhan kama soo jeedo, sheekhan wuxuu noqonayaa shalay. Sheekh Qutub buu ka soo jeedaa magaalada Sheekh. Sheekh Qutub waxaa ku abtirsada beelo dhan oo reer Aw Qutub la yidhaahdaba ku abtirsada. Magaaladaasi waxay ahayd magaalo qadiim ah oo weliba taariikhdeeda dee nimankan caddaankaa waxoogaa farfaro oo yidhaahda waxbaa halkan iyo iyagaa inoo sheega, laakiin inaga waxba kama hayno, runtii waxba inoo kama hayno. Waxoogaa hadal laysa soo gaadhsiiyey oo ka mid tahay magaalada waxaaba la odhan jiray Fardowsa. Magaalada Sheekh Fardowsaa la odhan jiray. Waxaa ku aasnaa qabuuro dhan baa jira oo dhowr kun ah oo dee isku haya seebka isku haya oo aan la garanayn xilli la aasayba aan la garanayn, weli wuu jiraa. Waxoogaa qolooyin Faransiisa baan filaya beri dhexaasa yimi ayaa waxoogaa yara baarbaaray. Markaa taariikhdu baan jecelay si aan u saxo. Dariiqadan sheekhaynu ka hadlayno waa aasaaskii dambe ee taariikhda Sheekh. Magaalada Sheekh waa taariikh aad iyo aad u fog. Kolley waa layga dambaynaya hadalkana in lagu caajisa ma jecli. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay qoraagu. Waxaynu ka gudbaynaa qaybtii buugga ku saabsanayd. In yar waxaynu si guud ugu yar noqonaynaa taariikhda dariiqada guud ahaan. Waxaan jecelahay inaan dhowr kelmadood aan dhowr qof oo muhiim ah aan siiyo. Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan lagaga sheekaynayo taariikhda dariiqada Sheikh, waxaan idinku salaamaya marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kollaba imika anigoo ah odayga dariiqadana, waxaan idinka mahadnaqayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan caawa buuggaa ka sheekeynaysa lagu soo bandhigay. Gidigin waxaan idin leeyahay aada iyo aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waktigaa qaaligaa soo lumiseenna Ilaahay ciwada idinka siiyo iyo khayr. Aan hore horta wixii ahaa buugga baa lagu qoray, weliba haddii Eeba xukmayo dubna waa lagu noqonaynaa oo haddii wax ka yara ma garanaysa. Waayo annagaa imika markaas hadda wax isweydiinay, waar maro waxbaa ku yara jira. Waayo imika markii marle Cali Jirde, Cali Jirde dee Cadan iyo Suudaan iyo Ingiriiska intii dowlad buu jaamacad ka soo baxay. Somaliland ba markaa waxbarasha caynkaasi ma jiro. Iskuulka elementariga Berberu baa ka furnaa. Kan Shiikhna isagaa dhisay intermediate. Xagga tacliinta, iskuulkaa Shiikh oo meelo badan laga soo diiday intermediate-ka markaa ahaa, waxaa saxeexay oo Ingiriiska ula tegey 16 oday. 16-ka odayba reer Sheekh bay ahaayeen, 12 baa dariiqada ahaa, afarna magaaladay ahaayeen. Sidaasuu iskuulkaasi Cali Jirtaa cidda abaabulaysa ka shaqaynaysana Cali Jirto ee abaabulkiisa ah. Tacliintu markaa markii hore sheekhaada kan asaasay, marka dub u noqdo horta markii hore meelo badan buu soo maray oo ama Bulxaar iyo Geer iyo dhulkan xeebtaa. Markii dambe meel daridawalo la yidhahdo malcaamad ka sameeyey, marka xaggaas Xaaxi ka sameeyey. Masaajidka Xaaxiyeed haddaan Maxamuudoo saxay malaa ilaa 200 sannadood waa jiray. Aan dabeetana waa ka xaggan dee u soo gudbay. Marka dambe dariiqada uu tegey waxaa la yidhaha meesha carqadda helweyno dad hore meesha kaga tageen. Markaa waxay noqotay jaamacad diinta ah oo dadkii tegi jiray Herer iyo Saylac iyo halkaa wax loogu dhigo oo aqoon diimeeda. Dadku imika waxa uu Axmediyadu dad cusub ma Axmediyadu waa Maxamediye, waa tii Nabi Maxamed iyubaa meesha lagu hayaa. Mid cusub oo imika soo baxday Ama wadaad khamiisatay dee may ahayd. Diintaa Nabi Maxamed iyo taa kitaabka Qur-aanka Ilaahay ayuunbaa meesha lagu waday. Weliba markaa hore aada iyo aada iyo aada ma garanaysa ayaa loo iman jiray oo dadku wax uga baranayay. Waxaa xusid mudan, waxaa laga sheegay ninkii la odhan jiray Ingiriiska Richard Burton maruu soo maray wuxuu sheegay laba meeloodba ayaa kala dambayn iyo ma garanaysaa iyo nidaam dawliga ka jira. Meel waa dariiqada Shiikh buu yidhi, meelna waa dariiqada Xaadu. Taa Xaaduna Axmediye ahayd. Labada dariiqaba laba waxay ahaayeen laba dariiqo Axmediyaha, halkaasuubaa nidaam iyo kala dambayn ka jirtay buu soo garan weyn. Markaa waxaa mamusayaad fara badan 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 dariiqada hadaan idhaahdo dee intay taariikh badan badan baa jirto. Saddex jeer baa laga qaxay. Marna Cabdalla Xasan baa qaxiyey, marna Talyaanigii baa qaxiyey, dee dareerkiina waynankii wada qaxnay saddex jeer. Weliba berigaa warsa Cabdalla Xasan 4 sannadood waxay ka ahaayeen ayay Berbera ka ahaayeen qaxooti. Markan dambe de Talyaaniga naguma raagina, 6 bilood buu ahaayo, buurtuu bay galeen oo adigu waanu soo noqday. Binaaggeediba waa tii dulcad. Saddexdaa jeerba waad garanaysaa. Haddana isku soo wada noqonayo, iska dhisanayo, dee xumaayo, dee nidaamkii weli waa noo dhisan yahay, aada iyo aada iyo aad buu noogu dhisan yahay. Hadaa iskuulka secondariga Sheikha weynaa hortiin waa garanaysaan intay oo rag badani ka soo baxeen. Markii hore Booramaaba ahayd, laakiin markii dambe halkaa loo soo wareejiyey ayaa halkaa laga dhigo malaa halkaas oo ku habboon xaggaa tacliinta. Yacni dad aada iyo aada iyo aada iyo aad ugu dadaala ayay ahaayeen. Oo markii hore dadka dee waxaa la geynaya Cadan iyo meelahaas iyo magaranaysa. Ilaahay markii dambe waa ka soo furto, dee waa ta halkaa dabeetna ay ka bilaabeen. Hadal badan idin odhan maayo, waayo dariiqadu waana weyn tahay. Haddii alla kale buugga xogiisa dubbaanu ku noqonaynaa, taariikho badan oo ma garanaysa. Waanu waxaan doonaa inaanu meelo badan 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 bal wax ka soo wareysano oo dariiqada markaad dee ka tagto Axmediyada. Berahaan Abudaba joognay nin nooga warramayey wuxuu war waxaan ugu tegay Malaysia, war waxaan ugu tegay Indonesia, Faransiiska. Wuxuu yidhi 100 meelood oo aana ayuunbaa lagu yidhi way joogaanaan ugu tegayey buu. Markaa waxu aadu faaftay. Sayid Axmedna markuu ka dee Binu Idriis Marokaan buu ahaa. Markaa wuu ka yimi, wuxuu soo maray Algeria, wuxuu soo maray Tunis, wuxuu soo maray maxaa tahay Masar, Suudaan wuu tegey, wuu ka tegey Yaman, imika Sacuudiga ayuu ku aasan yahay. Soo gartay intaana diinu buu waday oo uu faafinayey, malcaamadu dhisayey, waxbuu dadka barayay. Mar labaad waxaan odhanayaa intiinaa kasoo qayb gashay, anigoo ka hadlaya magaca dariiqada, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan marka u yeedhayaa Faysal Axmed Xaaji Aadan.
Dhammaantiin waa salaamantiin. Kulliba hadal badan odhan maayo, waayo hadal waxaan u malaynayaa waa intaa hore ee la yidhi ayay maaragtay dee nuxurkiiya. Hal kelmad un baan raacinayaa, ayaan baan ku darayaa anigu. Kelmaddaasi waxa weeyaan taariikhda Soomaalida xaggaaba uma dhaafto 1900gii. Wixii ka shisheeyey cid ka warramaysa iyo qoraal la hayaa ba ma jiro. Waxaa la arkayaa oo qoraallada meelaha lagu arkaa ama waa Richard Burton oo lasoo reference u ah dadka, ama waa Isweyn, ama waxa weeye taariikhda waxay u baahan tahay in runtii baadhidna la sameeyo lana qoro. Taariikhdeenna ayaa waxay u baahan tahay dhallinyarada weliba fadhida markaan aad ula hadlayo, waxay u baahan tahay qoraal. Taa Sayid Axmed uu sameeyey waxa weeyaan dadaal runtii bilow ah. Waxaan u malaynayaa inaan wax ka shisheeyo oo la hayaa aanay jirin, waayo Ingiriiska waxa uu ka hadlay oo uu literature-kiisa ku daray oo ku jirta marka Shakespeare iyo laga tago siday isu layn jireen, yani dadkii yani dadkii dalka wada lahaa. Markaasaa waxaa isdilaya Dadka buuraha xagga sare ka degan iyo dadka buuraha xagga hoose ka degan. Markaasaa kuwa xagga sare ka degan kuna waxa weeyaan waa loo jir ayaa hadda waa Ingiriis waxaan ka hadlayaa, taariikhdooda way qoreen. Dadka xagga hoose ka degan baa waxay weeraraan kuwa xagga hoose ka dhacaan lo'da. Dabeetana kuwanu markay is yidhaahdaan soo dhacsada, wax lo'dii baan uga maraynin meesha oo aan maxaan ku buurtii ka baxaynin. Dabeetana waxa dagaalkaas wuxuu socdaa muddo, mudduu socday. Taariikhdooda ay qoraan ee literatureskoda ku jirta ee ay jiilka dambe u gudbiyaan mana aha wax ay la yaabaan oo yidhaahdaan war waxaan Ingiriisku malaa muu soo marin. Waayo dadkan dambe dee waxa weeyaan iminka waxaan u malaynayaa moobilada dhowaan baa aragteen. Maxaa isgaadhsiini noo ahayd innaga? In badani garan mayso wax isgaadhsiini noo ahayd oo waxun bay garanayaan moobilka. Dhiidhaa baa jirtay oo ka horreysay. Inaan 40 jir ay weydiiyo igu hor dhiidhaadaas maxay ahayd? Hadda waxa weeyaan communicationkeenii dalku muddada dheer ku soo shaqaynayey wax kale maaha ee qoraal baan jirin iyo meel ay refer gareeyaan dadku oo ay ka raacaan taariikhaha. Taas waa mid. Marka aad eegtid, marka la eego, maxaan ku dhahdaa, iminka Maraykan oo kale VOA-da waxay ka sii daayaan wax la yidhahdo Building of a Nation. 1971 baan dhegaysan jiray Mississippi oo weerartay, maxaan ku dhahdaa, meel hebla iyo meel heblo oo meel heblo weerartay iyo dadkoo communities kala wada oodana, wixii oo dhan aakhirkii historygii soo dhacay bay yararkii dambe dhegaysanayaan, dadkii dambe dhegaysanayaan. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan dee haddaan qoraal jirin oo miyaa la ogaanayaa? Waxun bay noqonaysaa wax maxaan ku dhahay dadka ku cusube. Marka building of a nationku ilaa haddadaa wuu socdaa, yacni sida Maraykan 400-taa ee sannadood siduu wixiisa u soo dhisanayey, siduu isu soo haystay iyo sida ay kaga baxeen iyo sida ay dowladdooda u dhisteen. Innaga waxaan jirin meel loo raaco taariikhdaba. Waxaa la soo qaadanayaa waxa weeyaan, maxaan ku dhahda, ta ugu shishaysa waa ina Cabdalla Xasan, ina Cabdalla Xasan oo weliba innagu aanaynu qorine, maxaan ku dhahdaayey, dee wixii laga qorqoraya. Waxa aan anigu qabaa in Sayid dadaalay oo uu mahadsan yahay oo uu taariikhdaa uu maanta bilaabay halkaa laga sii amba qaado. Geli maayo buugga taariikhdiisa. Waa buqcaddii ugu horraysay ee xeer samaysata ee xeer ku wada joogtay, cidda xeerkaa jebisana laga saarayay. Dariiqadu waxay lahayd xeer hoosaad, xeer hoosaadkaana waxa dhigay sidaadan, waxaa ciddii ka dambaysayna way ku dhaqmaysay, ilaa haddana waa lagu dhaqmayaa. 180 sannadood meelahaasaa laga joogaa. Iminkaanu isweydiinaan idhahno miyaynu amendment ku samaynaa? Dabeetana xeerkii anaa gacantaba ku haya iminka, aniga igan idin hor jooga ayaa xeerkii, maxaan ku dhahdaa, eegaya in aynu isugu yeedhno, aynu idhaahno maxaa cusub aynu ku dari karraa iyo miyo sidiisii baynu u daynaa. Marka waxay weeyaan waa halkii ugu horreysay iyadaan dowladdiba jirin. Dowladdan Ingiriiska ee lagu soo halqabanayo ee Maxamuud soo qaatay, suldaanku soo qaaday, waa shalay. Dowlad wax la yidhaahdaa may jirin, dowlad Soomaaliyeed haba yaraatee may jirin xilliga uu yacni uu sameeyey, maxaa bylawga u sameeyey. Dee dariiqada mabay jirinba. Ingiriisku wuxuu yimi xilli dambe, xilli dambe wuxuu soo diray sahamo, wuxuu soo dirayey inuu baadho dhulkan Somaliland, inuu baadho in ay, maxaanku idhaahdaaye, inuu baadho ayuu Ingiriisku u soo dirayey inay webiyaal jiraan, ila waxaynu ahayn dry continentku dalku ahaaye Africa oo dhameeye, bal inay webiyaal jiraan iyo inaanay yacni dhul, maxaan ku dhahdaa, sahamadooda waxay ku base garaysnaayeen pointkaasoo ahaa xilliyadan uu Ingiriisku soo dirayey. Markii uu arkay inaanay, maxaanku idhaahdaaye, wax webiyey jirin, dhulalka keliya ee, maxaanku idhaahdaaye, wax ka bixi karaana ay tahay rainfed, waxay noqotay inuu noqo protectorate. Ingiriisku markii uu yimi, Jarmal baa runtii dhinac socday. Oday baa wuxuu yimi meesha la yidhaahdo ereyadan idinku garan maysaan intiina badan ee Marsa la yidhaahdo, waxaa la odhan jiray Cawor. Waxa Jarmalkaa soo diray, isaguna wuxuu doonayay inuu Ingiriiska ka riixdo oo uu uga horeeyo dhulka kan aan dowlad la'aan, dhulkan aan wax dowladii ka jirin.
Masey u suurtogelin. Wuxuu la yimi inuu waxaa ka baxda dhir badan oo dayiba, dayibkaa intuu guro inuu doonyaha yaryare halkaa dabeetana uu sahanka ku samaysto oo uu halkaa, maxaanku idhahdaay, weli logskii, maxaanku idhahdaay, dhirtii uu jaray way taallaa, oo waxaa laga yaabaa inuu garto, maxaanku idhahdaay, kulliba waxaan arkayaa duure inuu garto meel la yidhaahdo Daracas ayay logskii waaweynaa yaalliin ee Jarmalku jaray. Waa xilligii ka horreysay hadda intaanu Ingiriis ku soo fidin Hinterlandka ama dhulkan gudaha intaanu ku soo fidin ayaa ninkaa Jarmalkiina uu yimi. Marka waxa weeya baddan casbaa, maxaanku dhahdaayey, strategical, maxaanku dhahday, ahayd markaa baalkii. Waxa weeyaan haddaba anigu dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaynu u baahannahay in la qoro oo taariikhdu aanay bias noqon, dhinac aanay u baalayn, aanay noqon dhinac maxaa laga uriyo, waxa laga qoray hebel iyo waxa laga qoray heble iyo waxa laga qoray heble. Taariikhdu ay noqoto dhammaan wixii la qoraa inay noqdaan wax national, maxaan ku dhahdaayey, dalku wada leeyahay oo generationka dambe kuwa dhashaan iyo kuway sii dhalaan u noqda, maxaan ku dhahdaayey, wax gundhiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa nala soo dhaweysaan Professor Cabdisalaam Yaasiin oo isagana kelmad kooban siinaya.
Madashan mubaariga ee sharafta leh, dadkan karaamada leh ee soo sharifay ee isugu yimi, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida runtiia bugaagtu waxay noqdeen, waxaa loogu sameeyaa bandhigyada, waa bugaagtii baan dadkii aanay iibsanayn, oo marka la dhigo maktabadaheena yaryar lama iibsado. Marka horta marka ugu horeysa waxaan odhan idin farayaa dadka wixii bugaagta way taallaaye, balorta buugga ha la iibsado, waa buug qiimo lehe, ha la iibsado. Ta kale, buuggani sidaa iminka ku qoran boodhka wax badan buu ka hadlayaa, taariikh buu ka hadlayaa, dariiq buu ka hadlayaa, sheekh buu ka hadlayaa, xaaxi buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa wax aada iyo aada dad badan wuxu taray, dad badani ka soo baxeen, dad badani ku dhaqmay, dhaqan wanaagsanoo aynu aada iyo aada ugu aynayna dhaxalgal inooga dhigay. Horta waa maxay dariiqa? Maxaaba dee dariiqa looga jeedaa? Waxaa ku dheeran maayo, waan soo koobkoobayaa, laakiin sida runtii ugu mutaystaa in badan la yaro bulbulaaliyo laga hadlo, laakiin dee dadku in badan in doorana waa fadhideen, saacad iyo dheeraad iyo in ka badan baa fadhideen, markaa in laydinku dheereeyana maaha. Hase haatee dariiqa iyo caqiida iyo madhab intaasiba waa ereyo diinteenna Islaamka aynu ku leenahay weeyaan. Innaga duruq baa inoo keenay. Dariiqadu maxay tahay? Waa duruq suufiya. Islaamku markii dambe u samaysmay, markii hore dee dadku uu koobnaa intii aan la diiwaan gelin, dadku waxun bay ahaayeen, sidii muslimiinunbaa ayaa dee ku koobnaa. Ya wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abikum Ibraahim, huwa samaakum lmuslimiin. Muslimiinaasu baa lagu koobnaa, laakiin markii dambe ay diintii fiday ayaa waxaa soo baxay in markii la qoray dadkii ay fiday inay samaysmaan madaahib wax la yidhaah, oo wayd ogtooda madhabteenu waa Shaafici, madhab Xambaliya baa jirta, madhab Xanafiya baa jirta, waa madaaris weeyaan. Waxaa samaysmay wax la yidhaha caqiida, oo caqaa'idkii diintii markii la sharxay ayaa si culimmadii ay ku ballaarato, qaarba ay dhinac ula kaceen, oo kolkaasaa arday ay yeesheen oo madaaris yeesheen. Waxaa soo baxay suufiyadii oo iyaduna markaa duruqeedii iska yeelatay.
Iminka culimadeennii hore markay wax qoraan waxay sheegi jireen saddex wax. Waxay odhan jireen dariiqadu ka mid yahay, iyo madhabtu haysto, iyo caqiidadiisu haysto. Tusaale ahaan wuxuu odhan jiray haddii uu Axmedi yahay, dariiqatan axmadiyatan ariiqa, shaaficiyatan madhaban, ashcariyatan caqiidatan. Waayo caqiidadu caqiida alcawaamkii aynu berigi hore jirin. Iminka waxaa intiiba aada moodaa inay yaro turtureeyeen. Fikirkan dambe xaggan dambe inaga yimi, intii dambe ee weliba xambaligaa ee wahaabigaa ee salafigaaba ayaa intii dambe duudsiiyey. Laakiin diinta waxayna baray ee geeyey dhulkan iminka aynu joogno waxa weeyaan waa culimada. Axmed dariiqadani silsilad bay leedahay, waa dariiqada Axmediya, Idriisiya, Rashiidiya, Dandaraawiya. Axmed Idriis Alfasi waa mu'asiskii ka yimid Morocco ee iminkana Sacuudiga ku aasan. Waa Axmed Idriis Alfasi, caalim weyn buu ahaa. Dad badan oo duruq kale oo ama shaaficiya ama qaadiriya ayuu caalim u ahaa ee wax bari jiray. Iminka halkan waxaan kusoo koobayaa, dee way fadlbarantay taariikhdu. Dariiqada Axmediya kuma koobno uun Xaaxi iyo Sheekh Ina Cabdilla Xasan ayaa waa garanaysaanoo had iyo jeer uu fadi jiray, isagoo doonaya barigaa inuu u kaco ayuu geeraar tiriyey. Markaa wuxuu yidhi: "Niman yow garweyn, gaalaha iga raacina." Waxaa u soo jawaabay nin Aadan Axmed Dube la odhan jiro, Gabay Xoog loo yaqaano. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Dariiqada Axmediyaanu nahay eheladeedii, afka kama dhignee jaamacaan idilkii haynaa, umurudiinka waxaan raacsannahay Nebi Ibraahim. Gaalada ninkii nagu ismaa waanuna aqoonnay, gaalada ninkii nagu ismaa waanuna aqoonnay. Aakhirana insha Allahu, aakhirana way isku arki doonaa insha Allahu. Aakhirana in Cabdulla Xasan waynu isku arki doonaa." In Cabdulla Xasan ninkii gabay faras buu u soo diray, faras iyo geeraar buu isu soo raaciyay Axmed, isna geeraar kaluu soo diray. Afartaa meersi waxaa ku diintii islaamkaa ku dhan ee uu gabay xoog yidhi. Wuxuu yidhi: "Dariiqada Axmediyaanu nahay eheladeeda." Waa waxa weeyaan dariiqadii buu sheegay. Wuxuu yidhi: "Afka kama dhignee jaamacaan idilka haynaa, waa kitaabkii Qur-aanka ah ayaanu laabta ku haynaa." Wuu yidhi. Ma aha sidan qoladan ay wahaabiyiintii ay sheegaan ee ay yidhaahaan waa qubuuriyiin iyo waxay akhriyayaan tashatuxaad iyo qasaa'id bay akhriyayaan. Afka kama dhignee jaamacan idilka haynaa, umuuridiinka waxaanu raacsan nahay Nebi Ibraahim. Waa kaa halkii uu ku abtirsanayey millata abikum Ibraahim, ya wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiin. Halkii buu dhigay abtirsimadii ugu dambeysay muslimnimada. Gaalada ninkii ugu ismaawaanuna aqoon. Haddaba waxaanu sheegaynaa qolooyinka iminka dambe ay yimaadee yidhaahaa duruqa suufiyuhu waa mushrikiin ee Sacuudiga laynagaga soo daayay, inkastoo iminka kaba tageenoo dee waxa uu ku soo baxay nin la yidhaahaa Maxamed bin Salmaano, dee wixii oo dhan lacagtuu mariyey oo imika waa tana waa aragtaan caynka xaajadoodu tahay. Markaa nin wahaabi ay soo taagaya yuhuudda Falastiinta laynaysaanayaan in laga habaaro xaramkii oo Cabdiraxmaan Sidays, Sheekh Cabdiraxmaan Sidays xaramkii ka habaaro ayaan imika la ogolay. Waar inagu diinteennii ay inoo keeneen culimmadeennii waaweyneyd ee Axmediyada ahayd, ee Qaadiriyada ahayd, ee Saalixiyada ahayd. By the way, Saalixiyada iyo Qaadiriyadu labaduba waa isku mastaro, waa waxa weeye waa Rashiidiya, wax beel bay ka wada yimaadeen. Marka Qur-aankii afkaanu ku haynaa, miladii millata abuna Ibraahimna waanu haysanaa, cidina nagama islaamsana. Wabilaahi towfiiq. Buugana iibsada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta oo inala jooga oo hawl yaroo degdegii ku timid Ayaa codsaday in kelmadiisa loo horreysiiyo. Markaa agaasimaha baan soo dhaweynaya.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle iskugu keenay halkan sida quruxda badan ee bandhiga loogu soo buuggan taariikhda ku saabsan guriga dariiqada sheekha aan uga soo qayb galnay. Mar labaad waxaan mahad celinayaa qoraaga buugga Sayid Axmed Dhegey oo runtii taariikh badan oo waqti dheer oo qarniye ka soo wareegtay ururiyey. In buug la qoro oo shaksi laga qoro ama xasuus qor laga qoro ama taariikh kooban laga qoro iyo in buug la qoro oo taariikhda intaa leeg ee kasoo bilaabantay 1850-kii ilaa 2000 la ururiyaa aad bay u kala duwantahay. Runtii waxaad dareemaysaa in tacab badan galay, fikir badan galay, xog urursi badan galay, taariikho fara badan oo dad kala duwan ay usoo joogeen laga qoray. Aad iyo aad baan mahadcelinaa una socotuma waana mahadsantahay. Runtii anigana farxad bay ii tahay inaan halkani joogo oo buuggan caawa qaato oon ka mid noqdo dadka faraha badan leh ee ka faa'iidaysan doona taariikhda akhrin doona halka ku joogan aan ka mid noqdo. Runtii inuu ururiyey taariikhda oo uu dhaxal uga tegey inteena imika joogtiya inta dambe ee soo socotaa waa wax weyn. Mar labaad, anigoo matilaya Wasiir Cali Cumar Maxamuud Cali Xoorxor oo xajka ku maqan oo runtii soo casuumay, wakiilo ah, wax badanna kow taariikhdan iyo buuggani, waxaan halkani ka guddoomaynaa, ka qaadanaynaa 100 buug oo aan u qaadayo wasiirka. Markaan soo socdayba wasiirku kelmad buu igu yidhi, wuxuu yidhi: "Nin guriga dariiqada sheekha gala oo ka soo baxa oo aan arag wax lagu farxo ama aanan markaaba bishaaro loo sheegin ma dhicin," buu yidhi. Marka adiguna markaad buuggaa soo qaadid, 100-kaa xabo soo gudoontid, albaabka ka soo baxdid Maansoor, waxaad arkaysaa wax badan ood ku faraxdid. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa intaa in leeg. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay agaasimuhu. Waxaad si gaara markana iila soo dhaweysaan mujaahidkeeni weynaa, Mujaahid Ibraahim Cabdillaahi Mujaahid Dhegaweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley Sayid waa mahadsan yahay, wuu dadaalay, dadaal badan buu geliyey oo aan hore u dhicin. Waxa weeyaan dee dadkeenu wax ma qoro, meel allaale iyo meel wax laga tixraaco heli maysa. Odayaashii goobjoog ahaana wax badan kamaynu reebin. Markaa waxa iska gelabgelab wixii gaaladu qortay ayuunu baynu eegnaa. Mar haddaan wax lagu qoray oo cid meeshaa joogtay ay qortay aanay jirin, ama qof xataa Somaliland dadkii u dhashay meesha way wada deganaayeen. Waxa weeyaan ma nimankaa mashaayikhda ama Sheekh ha ahaado ama meelaha kaleba ha ka dhacday, waxa uun ay yimaadeen dadku way soconayeen oo aan sidaa isu dhacayo iska xaar ha noqono meela lagu jiro. Waxa weeye dadkii way isu keeneen, way dejiyeen. Sheekhanu dariiqada Xaaxeed iyo dariiqada Sheekh labadaa meelood ba furay oo uu diinta baray oo uu nidaam u sameeyey oo uu sharci u sameeyey. Kolley waxaan ku arkay nin gaal ah oo qoray Somaliland markaan nimi dhulka laba meelood keliya ayaa loo anooga ka jiray. Labadaas waxa weeyaan dariiqada Axmedeed dee Sheekh iyo Xaaxaya, iyadu nidaam bay lahayd buuri iyo kala dambeyn. Tan labaad Xaadow bay ku taalay buuri, tuuladeeda Jijiga ka shaqaysa. Labadaa meelood ayaa wax Soomaali oo kala dambeyn leh aanu igu yiri oo madaxdooda maqlaayeen. Marka wa iska dee burburka, marka aan dowlad iyo nidaam jirin, kolley meel la ismaqal ma jiro. Waxa weeyaan gaaladuna waxay inoo timi intii Suways Kanaalka la furay ee 1869 ayaa dhulkan in la buubo Soomaalida lagu tashaday, in Jarmalku dhulka helo, Talyaanigu dhulka helo, Dhulka helo, Ingiriisku dhulka helo, mid waliba waddadii u marayeyna wuu qoray. Waxa weeyaan innaguna malaa berigaa waxaa jirtay Xabashida sina ballaarinaysay ayaa iyadana laga cararayay markii hore oo dhan, ilaa intuu Cadan qabsaday Ingiriisku 1927, 1827. Gaalun baynu iska ilaalinayay, gaalo oo bugaagta ka qoran say u nabcay Soomaalidu meelaha qaarkood waa barguleynayay. Dabeetana intaa ayaa gaalku wuxuu ka faa'iidaystay inagoo Xabasho ka maqanayna. Ya Sheekh Madar iyo Harar baa laga soo diray. Waxay Xabashadii baa isballaarinaysa 1890-gii ordu tagay dhulka. Culimo badan oo laga soo diro dadka u diganayay ayaa jirtay. Markaa Soomaalidu wax allaale iyo waxaynu isugu sheekaynaana wax sanad noqon waaye. Qaar baad weydiinaysaa biyaha Berbera wakti baa la sameeyey, Turkigaa sameeyey kuleey, Turkiga ayaa sameeyey. Turkiga iyo Ingiriiska, sahanka Ingiriiskaa soo horreeyey, sahanka Ingiriiska beerta baa 1854-kii oo ka soo horreeyey, 74 buu Turkigu yimi. Markaasaa inay dhisnayd baad arkaysaa. Qoladan sheekha Sheekh Maamo joogta ayaan maalin moo sheekha ku qayday oo dee niman mashaayikh oo wax qoraya baa jira. Markaasaa kuli goormaa la sameeyey qudbigan? Qudbigan goormaa la sameeyey? Dee dadku waa ku garanayaan meesha. Maasuu ugu yidhi Turkigaa dhisay. Waar Turkigu ma dhisine, miyaanu idinka awowgiinahayn? Soo idinka ku afirsanaya ma Turkigaa dhisay? Intaan soo kaxeeyey baan tusay. Turkigu wuu cusboonaysiiyey, laakiinse sahankii beerto ayaa ka horeeya, iyadoo saaqiyaduna ag maraysa biyo uu qudbiguna dhisan yahay oo sawiran ayaa tusay. Aan kuli waqtigaasu jiray oo ka horreeyey Turkiga aanu soo dhoweyn. Markaa kolley wax badan baaritaan bay u baahan yihiin. Ya dariiqada sheekh lafteeda qalcad baa ku wareegsanay, saaskeedii wuu sii muuqdaa. Mid gaalaa qoray. Waxaan weydiiyey Cali Sirdeen sidii nin dee ka weynaana ma jirin, inkastuu dee markii dambe iska gabow ahaa. Wuxuu igu yidhi kilaha baa mar la wada dhisay qalcaddii weyneeda kilaha iyo dariiqada qalcaddeeda waanay kala horreeyeen. Midna Ingiriiskaa dhisay, midna Ingiriiska meesha uu ugu yimi. Marka war waxaynu u baahanay baaritaan, daraasad, wax badan. Waddankeena oo dhan baa wax alaaliyo waxa qoran aanay jirin. Ya taariikh aynu leedahay Somaliland qoran ama mid Soomaaliyeed oo qoran ma jirto. Intaa gaalku yimi waxaynu ka taxraacno mooye, waxaan ku yidhi ma jiro wax kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo qoraana ah, taariikhda dariiqooyinkan wax badan ka qoray. Soo dhow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan khiyaarta halkan iskugu timid, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, hablaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rag badan baa halkan ka hadlay odayaala, waxba imay reebin. Waxaanse ku darayaa mar walba cidda ina hagaajinaysa waxay ahayd culimmadaa isku tagtay ee intay iyagu is aamineen u soo baxay inay ummaddoodii waxu taraan. Meelaha ay ka bilaabmeen kow waxaa ka ahaa oo aan iminka la sheegin Sheekh Isxaaq markuu degay Maydh. Cid ka horreysay, taariikh ka horreysay taa ma hayno ilaa iminka intii aanu akhriyin. Halkuu ka yimid waxay ahayd Baqdaad. Waxay ka yimaadeen Sara Mara'a meesha la yidhaah, isagii waalidkiisii. Waxay yimaadeen, maxaan ku dhahdaa, Madiina. Madiina markii dambena way ka tegeen oo Sheekh Isxaaq iyo aabihii Yamantan dhow bay yimaadeen. Walaaladiisii kale ilaa iyo Masar bay u carareen. Cidda caydhsanaysa waxay ahayd walaaladood oo Cabbaasiyiina. Cabbaasiyiintu dee waa Cabbaas bin Cabdilmudalib weeye moogta. Marka iyaguma isku foor yeelay. Dabeedna Sheekh Isxaaq uu xamili waayey dagaalkii halkaa ka socday. Cabdilqaadir Aljiilaani iyo Sheekh Isxaaq isku wakti dhowdhow ayay ahaayeen. Awowgii iyo Cabdilqaadir Jiilaani baa isku zaman ahaa, laakiin Cabdilqaadir Jiilaani wuu xamilay dhibtii ka gaadhay Cabbaasiyiinta, waayo Cabdilqaadir Jiilaani isaguna wuxuu ahaa Xuseeni, Sheekh Isxaaqna wuxuu ahaa Xasani. Cabbaasiyiintuna waxay ahaayeen reer yaroo ka fogo. Markii dambe dee iyagu wixii bay isi siiyey.
Markaa wuu xamili waayey Sheekh Saxaaq, laakiin Cabdiqaadir Jiilaani wuu xamilay, halkii buu joogay, sutud uu qabtay, wax badan ayaanu ka qabtay. Laakiin been fara badan ayaa laga qoray oo aan jirin oo sheekha aan ka soo bixin oo markii dambe Soomaalida soo gaadhay. Sheekhu markaa uu halkaa ka yimid, Yaman buu soo maray. Sheekh Saxaaq wuxuu tegey, maxaanku dhahdaayey, magaalada la yidhaahdo Saylac. Saylac oo markaa culimo suufiyiina ood moodo inay bahalkan iminka aynu haysanna ay ku wada hadlayaan, isagoo Maka jooga ayay ogaa ka Saylac jooga iyo ka Herar jooga ay haddana is ogaayeen asraarta Ilaahay siiyey. Halkaa intuu ka yimid uu deedna markii dambe tegey, maxaan ku Herar. Herarna wuu ka tegey, waxa uu tegey baddaasuu qaaday. Waxaa lagu yidhi halka ay ushaada aad ka goyn kari weydo bartaa deg, bartaasaa ku barakaysan. Maydh buu tegey. Bal halkaa uu tegey, culimmadii kale halkay degteen oo kumeergareen. Mar walba waxaa la degayey meesha biyaha leh, yaa qabowgana leh. Sheekh waa magaalo qabow oo biyihii leh, Hargeysa waa magaalo qabow ya oo biyihii leh, Herar waa magaalo saas oo kale ah, Burco lafteedu waa sidaa oo Sheekh Cismaan Nuur baa deganaa. Raggaa aan idiin sheegayaa oo dhan dhammaantood waxay ahayd dariiqooyinkaa kala duwan ee iyaguna isku ra'yiga ah oo dhammaantood wada Shaafici ah, haddana nin waliba wixiisa gaar uu wadanayo oo dadkii mataqaanaa uu halkaa ka sii wadayo. Markaa raggaasi dee raggaa qiimaha labay ahaayeen. Hargeysa haddaan yar ku noqdo, Hargeysanu maanta joogno waxaa sameeyey dee waxay ahayd no man's land, meel dee maxaan ku dhahdaa dadka degan iyagoo weliba ehela haddana ay iskumaadaan oo maalin walba dagaal aan joogsi lahayn uu ka dhaco. Maalintii Sheekh Madar yimid, Ilaahay raalliha ka ahaadee, uu soo kaxaystay ninkii la odhan jiray Xaaji Faarax, waxay degeen meesha la yidhahdo Jameeca Weyn. Jameeca Weyn halkay ku taalla waad garanaysaan, waa buurtaa, maxaan ku dhaha, madaarka hoostiisa ku taalla, waa halkaa Jameeca Weyn. Jameeca Weyn waxay cakisaysay oy la mid ahayd meel ka horreyso la odhan jiray iyadana Raxan Weyn. Raxan Weyn waxay ku taallaa webiyada, laakiin ma aha qabiil gaara Raxan Weyn, ee waxa weeye jamaacad isku timid oo cid walba leh, reer walba, reer walba, xataa qaar Isaaqaa ku jira. Raxan Weyn baa la isku yidhaahdaa. Waxay Raxan Weynkaa macnaheedu tahay jameeca weyn. Raxan waa dee waa group, waa koox af Soomaaligii, jameecana waa af Carabi. Ragga halkaa kuwaa sameeyeyna aad iyo aad bay ula dagaalameen Talyaanigii. Dagaal aad iyo aad faraha lagu kala gubtay ayaa halkaa kaga gaadhay ilaa markii dambe ka adkaaday. Halkan markaa raggii buu sheekhu ka sameeyey, Sheekh Madar, waxa uu joojiyey dagaalkii, waxa uu joojiyey geelii la kala dhacayay. Haddii reer ay ku sugnaatay inuu geel uu soo dhacay uu ka cabo ceelka Herar, culimmadu intay u tagtay odhanaysa celi, haddii kale habaar baan halkan kuula jiifnaa, waana la arkaya habaarkayga, geela waa inaad celisaa. Nabadii ugu horreysay Hargeysa waxaa ka dhaliyey ragga aan idiin sheegayo. Deedna dad walaala ah oo isku yimid oo sidaa magaalada caasimad ku noqotay ayay noqotay. Marka dee jawiga iyo diinta iyo intaasaa mataqaanaa xeerta dhammaantood buu waday. Ilaahayna dhammaantood waxaan uga baryayaa ragga naxariistii janna inuu siiyo, innagana raggii ku dayda. Balaaya ay nagu socotay imikoo wahaabid iyo waxaan la garanayn, sidaa Doctor Cabdisalaam sheegay baa jireen, yaa aynu dhaqankeennii hore adkayno, aynu ku noqonno oo aynu halkaa maxaan ku dhahay ku imaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan kelmad kooban siinayaa Siciid Bustaale, soo dhawow.
Alxamdu lilah, asalaamu lilah. Hadal badan baan kicin. Waxaan halkan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda ee soo qadariyo soo maamuusay Sayid Axmed Maxamed Yuusuf Xaaji Jaamac oo qoray buuggan taariikhda ee uu ku xusayo deegaankii uu ku dhashay. Waxaan leeyahay Sayid Axmed, carruurtu marka ay meesha ku dhashaan ciiddeeda cuntaa baa layidhi. Sayid Axmed ciiddii buu cunay, abaalkeedu uu soo celiyey, waa kaa buugga ka qoray, uu ku mahadsan yahay. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum.
Mar kale waxaad si gaar ah iila soo dhaweysaa marwadii hore ee qaranka, Aamine Xaaji Maxamed Jirde, Aamine Welis.
Horta waxaan soo dhaweynayaa, salaamaya martida sharafta leh halkan isugu timi. Haddaanu reer dariiqo nahay, haddaanu akhwaankii nahay, haddaanu nahay ehelkii reer dariiqo na sharfay ee soo dhaweeyey halkan buuggan uu qoray inanka sharafta leh ee carruurtayadii dariiqada ka mid ah.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin, waanaanu idiin ognahay arrintaa. Intaa ka bacdi, dariiqada buuggan uu qoraysayay wax badan oo fiican oo dhalinyarada iyo dadka waaweyniba ka faa'iidaysan karaan baa ku jirta baan anigu qabaa. Weli maan akhriyin buugga, iminkaan iibsanaya ayaan akhriyaya. Dhalinyaradu waxay ka faa'iidaysanaysaa waxa weeye taariikhda dariiqadoo keliya maaha, maxay dariiqada taariikhdeedu tartay dadka tartay ama dalka tartay ama tartay bulshadeena. Tay dadka waaweyni ka faa'iidaysanayaana waxay tahay isku duubnida iyo walaaltinimada iyo isjacaylku dariiqada ka beermay inuu ku fido oo ay ku hanuuniyaan dadka iyo dadka yaryar, sida bulsho loo noqdee laysu jeclaadee akhwaan loo noqdo, sidaanu annagu akhwaanka u nahay. Qofka dariiqadiihi horta dariiqada qabiil aan deganayni ma jirto, Isaaq iyo Daarood iyo Dir cid aan dariiqada deganayni ma jirto. Haddana ma nidhaahno haddaanu anagu reer dariiqa nahay waa hebelo, waa qoladaas, waxaanu nidhahnaa waa akhwaankii. Intaasaanu nidhahnaa, intaasaanay noogu dhan tahay, intaasaanay noogu filan tahay. Halgamadii kala jaadka ahaa ee dalkan loo galayna dariiqadu hormood bay mid walba ka ahayd. Tacliintii waa la sheegayo, injineerkii ugu horreeyey inuu dee reer dariiqa ahaa waa la sheego, Cali Jirde ahaa. Tacliintii dadkii fidinayay ee sameeyey inay reer dariiqa qayb libaax ka ahayd oo Maxamed Shiragaab iyo halkan laga sheegay waa la sheegay. Markay dowladdii markaynu Xamarteen intaynu qaadnay Xamar tagnay, dowladdii Xamar ka dhisantay dad badan oo reer dariiqa ah oo ama safiira ha ka noqdaan ama agaasimayaal guud ha ka noqdaan, wasiir xataa way ka noqdeen, ayaa reer dariiqa hormood bay sidaa ahay. Dalkeenna Somaliland markaynu usoo noqonnayna dee markhaati kala dooni maayo, waa kan mujaahidkeennii weynaaye Ibraahim halkan fadhiya, waa kii Faysal halkan taagnaa, Cabdisamed walaalkayo halkaa iiga muuqda. Hormood bay ka ahaayeen xorayntii dalkan laga xoreynayay dee dulmigii uu ku jiray dalku. Dubudhiska dalka ee aynu soo maray, shirarkii u waaweynaa ee ugu horreeyey Somaliland lagu midaynayay dee Sheekh buu ka dhacay. Marka waxaan uun leeyahay sheekh iyo dariiqada runtii waa meel lagu daydo. Hadalkana dheerayn maayo, taariikh ka sheekayn maayo, waxaan ka sheekaynayaa waxa weeye bulshada reer dariiqee sharafta leh waxay leedahay wax badan ay tari karta dalkoo laga baran karto. Dee waxaan Ilaahay ka baryayaa, iminka xaalkeeniiba wuxuu noqday reer hebel baanu nahiyo, jilibkaasaanu nahayo, ururkaasi iyo xisbigaasaanu ku biiraye, weli qof dariiqada oo qabyaalad ka hadlaaya lama arag. Dee nagu dayda oo dariiqaa wanaagsanna raaca.
Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Maxamed Nuur Caraale Duur.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan salaamayaa madasha quruxda badan guud ahaan, gaar ahaan dadka ehelkee badan ee halkan fadhiya ee aanan muddada badan lays arkin ayaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa. Ninaanu saaxiibanaa wuxuu yidhaha dadku inay adduunyadii wada joogaan way jecel yihiin, laakiin dan baa diiday, aakhiro in la wada joogana camal baa diiday. Marka dad badan oo ehelo halkan fadhiyo dee dantu ay qofba meel ka keentay baa caawa halkan ku kulmay, aad baan u salaamaya. Hadalka badin maayo, waayeel badan baa fadhiyo waqti dambe. Kow, anigu saddex kelmadood umaan odhanaya. Kelmadda koowaad waxaa weeye, Soomaalidu islaamnimadeedu waxay la bilaabantay islaamnimadii Ilaahay nagu manaystay, waayo hijradii koowaad waxay ka dhacday Ardulxabash. Marka Ardulxabashna waxaa la odhan jiray Afrika oo dhan. Afrika meelihii magaalooyinka ahaana Saylac baa ka mid ahayd. Saylacna waxaa ku yaalay masaajidkii qiblateynka ahaa. Qiblateynka dadka islaamkii macnihiisa way garanayaan. Intaan Nabiyullaahi Moxamed aan la odhan u tuko Masjidulxaraamka ayaa loo tukan jiray Masjidul Aqsa. Marka islaamnimadeennu waa qadiimi. Ta labaad, dariiqooyinku waa maxay? Magaca dariiqooyinku waa la sheegay, Cabdisalaan iyo rag badan baa halkan ka hadlay. Dariiqooyinku waa ururo islaami ah. Saddex dariiqaa ugu Soomaalida ugu badnaa. Dariiqadii koowaad waxay ahayd Qaadiriya oo ku abtirsata Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Dariiqada labaad waxay ahayd Axmediya oo ku abtirsata Sheekh Axmed binu Idriis.
Dariiqada saddexaadna waa Saalixiya. Dariiqada Qaadireeda ugu ballaadhnayd oo Sheekh Cabdiraxmaan Asaylici uu gobolladan ama ilaa Saylac ama dhulkii gobollada waqooyi la odhan jiray keenay. Marka magacii maanta wuxuu ku hadhay dariiqadii, goobtiibuu ku hadhay. Waa dariiqaa la odhanayaa. Qofka yari wuxuu fahmayaa inay dariiqadu tahay makaankii ama goobtii. Halkaa markaa makaanku ma aha, dee waa degsiimadii, laakiin dariiqadu waa wax fac weyn. Ku noqon maayo taariikhda, waxaan uga gudbayaa buugga. Buugga maan akhriyin, laakiin caawa haddaan idhaaha qoraaga buug waa classmatekeygii, dad badan baa yaabaya. Sayid aniga waxaa laygu tiriyaa inta dambaan waayeelka ayaan la daahaa, waayo waan shaqaadaan hore u galay. Laakiin Faysal Axmed Xaaji Aadan waa macallinkaygii, Sayidna waa classmatekeygii. Marka farxad badan bay ii tahay in buugga caawa aynu qaadanno, waayo dadkii buugagga lambarada badan qaadan jiray caawa ma joogaan. Hala qaata buugga. In cilmi dhagoodaan dariiqada ka odhanayaa. Faysal macallinkaygaa weydiye waxay dariiqadu, waan ku yidhi ma xasuusta isagu. Wuxuu igu yidhi waa jaamacad islaamiya oo baaqatay. Ma xasuusta isagu. Markaa caawa halkan waxaynu ku haynaa jaamacad aynu dhisan kari weynay oo islaamiya. Waa inaynu sidaa u fahna. Dariiqadu waxay maanta ahaan lahayd jaamacad weyn oo islaamiya haddii la horumariyo. Markaa waa inaynu ka fikiraa inaynu jaamacad ay noqoto sidaa macallinkaygu sheegay. Dariiqada laba qodob baan idiin sheegayaa. Dadku reer guuraana way ahayd, qabaa'il sunana way ahaa. Labadii dawo weelo wuxuu yidhi reer guuraanimada saldhig waxa waa geela. Geela iska daayo, wuxuu loo dhaqa, loo dhaqa si dadkuu dego. Xadaaradahana iminka dadka Yurub ka yimina way garanayaanoo xadaaradaha horuu maray xoolahay dhaqdaan waa looda iyo idaa. Markaa loo dhaqda buu yidhi oo geela iska daaya. Laba, wuxuu yidhi walaalaatihin, inama almu'minuuna ikhwa, walaalaatihin buu yidhi. Markaa dadka magaca dadka ku hadhay dariiqadiina wuxuu ku hadhay goobtii, magaciina dadka maxaa u hadhay? Ikhwaan baa u hadhay. Siiyey suldaanku 2012 markii khatimka Qur-aanka gurigayga lagu qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u yeerayaa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed, isaguna kelmad kooban hasiiba.
المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka hore waxaan isku salaamayaa salaanteena islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga Sayid Axmed oo runtii hawl weyn qabtay oo ka qoray anigu magaaladii aan ku dhashay Sheekh. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Sheekh, aabbahayna wuxuu ku dhashay magaalada Sheekh, hooyadayna waxay ku dhalatay magaalada Sheekh. Waanaan ku barbaaray runtii. Macallimiintaydiina waa kan buugga xidhiidhinaya, waa Rooble Maxamed Saxardiid iyo Maxamed Nuur Caraale Duur. Waktigii ay macallinka noo ahaayeen idiin sheegi maayo, laakiin laba ninoo waaweyn bay ahayd. Dariiqada anigu Shiikh markii aan ku garaadsaday, anigu dariiqada maan ahayne magaaladaanu deganayn. Markaa dariiqada waanu dhinac deganayn. Markaaba dariiqadu intaan xasuusto saddex qodob bay gaar u ahayd. Waxay gaar u ahayd inay Soomaali oo dhammi degan tahay. Shanta Soomaaliyeed ee la sheego ee Somaliland u horrayso iyo dhammaan qabaa'ilka dego, sidii eddadee Aamina Weris ay sheegtay, dhammaantood walaala ah. Anigu waxaan garaastay Sheekh iyagoo islaamuhu yidhaahdaa ma ikhwaankaad ku socotaa? Markuu qofku wax khaldo ayaa la odhan jiray ma ikhwaankaad ku socotaa? Markaa dee wax khatar ahoo weyn oo wanaagsan bay annaga nala ahayd. Dariiqada waxay gaar u ahayd inaan ilaa Ingiriiskii la cashuuri jirin. Dhulkeedana waxa bixiya guddi u gaara, habab u gaarana waa lagu degaa. Anigoo magaalada Sheekh ku dhashay oo aabbahay ku dhashay oo hooyaday ku dhalatay, dariiqada kumaan biiri karayn, laakiin waxaa jiray shuruudo loogu biiro.
Dariiqadu may lahayn goob ganacsi, dukaan mamnuuc buu ka ahaa, makhaayad lagama furi jirin, ilaa iminka waa ka mamnuuc oo lagama furo. Dariiqadu waxay lahayd qoladayada magaalada degan mawliid macaan macaanoo aanu tegi jiray. Shuruuduna waxay ahayd ilaa la tukado lama cuni jirin. Ee Muuse Macallin Qaasiya baa halkaa fadhiya, waxay odhan jiray horta masaajidkeena mariya. Markaanu masaajid ka soo baxnaa baanu cuni jiray. Taariikhda aan maqlayna waxaa la yidhi beri qolo ka timi sidaydan oo kale magaalada Sheekh ayaa dariiqada timi. Dabadeetana waxay yidhaahdeen mawliidkay soo doonteen sidaan uu soo doonan jiroo kale. Deetana waxaa la yidhi waa la tukanayaa, marka la tukadaa la cunaya. Badhiday boodhka ka tunteena waxay anagu berisu tukan mayno, way iska noqdeen oo magaaladii bay ku noqdeen. Waxaan xasuustaa Aw Xasan Xaaji Aadan, Ilaahay ha u naxariisto, Rashiid Aw Xasan iyo aabahood, oo isaguna intaanu sugayno hilibka naloo keenayo lo'da nooga sheekayn jirayoo annaguna aanu geela ka warraadeyn odhan jiro, odhan jiray hadday geelu macno leeyihin daasadan caanaha lagu soo sawiri lahaa. Dulcad markii aanu tagnay ee eedheedhkii aanu qaxnay, dariiqadu sidii ay dariiqada u deganay ayay meel Buushaale la yidhaaho Dulcad ku taallay u degeen. Dabadeetana annaguna qolo magaalada ka timiyo qolo foodka ahoo isku faamiliya baanu hayno, dhinacoodaanu degnay. Markaa waxaa la odhan jiray dariiqada iyo qolada dhinaca kaga dhaban oo annaga ahayn. Markaa runtii dee taariikh intii anigu aan garanayo maan ka warramay, intii hore dee odayaashii baa ka warramay. Waxaan ku soo koobaya aynu buugga iibsana sidii yidhi Professor Cabdisalaan Yaasiin. Anigu waxaan bixinayaa shaksiyan, waxaan qaadanayaa 200 oo buug. Buugguna dariiqada oo keliya ka warrami maayo. Imika intii aan fadhiyey xabad baan iibsado, ishaan beriyo Berberana wuu ka warramayaa. Labadaa boqoloo buug, boqolna Sheekh baan geynayaa, boqolna Berberaan geynaya. Aad baa mahadsan.
Waayo, xildhibaanku aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa oo inala jooga Maxamed Siciid Cawaale oo ganacsado ah oo isaguna 50 buug isaguna qaatay. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid baa inala jooga oo isagana kelmad kooban aan siinayo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ugu horeyn waxaan runtii hambalyeynayaa Sayid Axmed oo taariikh aada iyo aada u faacweyn oo cajiib ah qoray ay kala faa'iidaysan doonaan dad badani iyo dhallinyaradaniba ayaan aada iyo aada u hambalyeynaya. Kollay anigu dariiqada maan ahayn, laakiin si dadban baan u ahay reerkayagii oo Maxamuud Xaaji Xasan oo odayaasheedii iyo aabihii Xaaji Xasan Khaliif baana soo gaarsiiyo culimada noo ahaa. Marka Axmediyadu baan inoo sheegin, saas baanu hayno, iyagaa noo culimo ahaa, dadkaa geeligaa baanu ahay. Runtii waxaynu nahay dadka qura ah ee oral society-ga ah ee taariikhdooda iyo dalkooda iyo diintoodaba looga aqoon badan yahay. Marka buuggan wuxuu ina tilmaamayaa inaynu ka daba tegi karno oo aynu qori karno oo aynu taariikhdeeda soo saari karno. Waxaan kaloo runtii iyadana aada iyo aada u hambalyeynayaa community-gan isu tegay ee diintu midaysay oo aan aada u aqaano iminka dad rag badan oo halka fadhiya. Waxay sameeyaan wareegto bila ah oo nin walba intuu qur-aanka bar qaato oo kusoo akriyo gurigiisa ayay isugu yimaadeen guri markaa guryahooda ka mid ah oo ay ku khatibaan. Marka waxa weeye waa dad ay diini walaalaysay, waa dad sidaa ay iminka la sheegay qabaa'il kala duwan ah, waa dad runtii lagu dayan karo oo iska jecel dadka oo aynu kaga qaadan karno wax. Waxaan ka qayb galay bugaag badan oo la iibsanayo. Waxay muuqata dee buuggan inuu ka qabow yahay siyaasad iyo buuq iyo qayla ku jirtay bugaagta kaloo dhan iyo qabyaalad. Waxaa qura la isku haystayna qabyaalad buu ahaa. Hebel baa gabayaal oo la qoray oo reer hebel ka soo jeeda, dabeedna reer hebel baa soo camiraya. Marka buuggan runtii uu ka qiimo badan yahay, waa buug diinteena iyo taariikhdeena ka sheekeynaya, waa buug dadka wanaagsan ee walaalaha ka sheekeynaya. Aniguna waxaan qaadan doonaa 100 buug insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aada u mahadsan gudoomiyuhu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu caawa siyaasaddii ka yara nasano oo taariikhda iyo buugga aynu ku koobano. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan yeelayaa Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho loo yaqaano oo wada garanaysaan.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta dariiqadii rasmiga ahayd baa caawa halkan raggii ka soo jeeday ay wada fadhiyaan, rag iyo dumarba. Waxaa kale oo aan iyana u mahadnaqayaa inta shanta qaaradood joogta ee dariiqada ku abuursata. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo. Hadal ma hadhin, wax walba waa la yidhi, kelmadun baan odhanayaayo. Anigu maalintii igu horreysay dariiqada 70-gii bay ahayd. Guriga dariiqada waxaan moodaya aqal. Markii la lahaa guriga dariiqada tegey, waxaan tegey magaalo dhan. Macnaheeda markii la leeyahay gurigii dariiqada, waxa weeye community cid walba ka soo jeeda oo qabyaalad ka tegey oo gobollo ka tegey oo nooc walba ka tegey oo walaalaa. Marka inaynu sidaa u fahanno, runtii hadalkii aan doonayey waa layga wada yidhi. Waxa keliya aan uun halkan u soo baxay inaan u duceeyo intii dhimatay ee ka soo jeeday dariiqada, inta noolna Ilaahay xidhiidhkaa wanaagsan ee ay u beereen waalidiintoodii inay ilaaliyaan oo sida ay u kala dhaxlaan ayana u kala dhaxlaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Buggii bay noqotay, nin waliba aniga buu yidhi, aniguna 100 buug baan qaadayaa. Cabdirashiid baa iga boobay labadii meelood aan geyn lahaa, laakiin waxaan geynayaa labada gole. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Yahay xildhibaanku hal ogeysiis baan bixinayaa iyo hal qofna kelmad kooban baan siinayaa. Ogeysiiskaan bixinayaa waxa weeye bisha 5-teeda, haddii Ilaah ka dhigo, bisha Julaay 5-teeda waxaa isla goobtan lagu soo bandhigi doonaa buuggii Danjire ee Cumar ee Danjire Congo. Markaa sidaa ha loogu darsado, ha lagu talagalo xisaabta ha lagu darsado. Waa bisha 5-teeda iyo Maansoor Hotel haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u yeerayaa Roode Cabdi Yuusuf.
Marka koowaad waxaan salaamayaa dadka madasha fadhiya ehlu karamka ah ee basically ka soo jeeda dariiqada. Waan isleeyahay caawa madashani waxay kulmisay intooda Hargeysa joogtay, meel kastaba ka yimaadaane. Isagoo caawa hadalku kooban kala duwan madalihii aanu ka hadli jirnay qolyahayaga siyaasiyiinta ahi, oo caawa markii anugu aan halkan soo galay, Ilaahay amarkiisa qabowga iyo deganaanta horta albaabkaygaga hor yimid. Markaanu madalaha kala tagno ama munaasabadaha qaar, meelaha qaar kulaylka Ilaahay waa igu ogiya albaabkaad ka soo dareemaysaa. Runtii anigu reer dariiqo ma ahayn, laakiin waxaan ka mid ahay dadka reer dariiqo la soo koray, dadka ehlu karamka ah ee halkaa ku noolaa ee dhaqanka wanaagsan iyo edaabta fiican lahaa, dadka ay isa soo gaadheen baan ka mid ahaa. Hadday tahay goobaha shaqada iyo haddii ay tahay beecad weyn oo qaaliya oo magaca buuggu sito oo Shiikh. Anigu iskuulkaygii koowaad waxaan ka bilaabay Shiikh. Markii ugu horreysay iskuul laygu daray waxaan ka mid ahay. Markaa Burcaan ka soo guurnimadan iskuulka bilaabay, markaa Burco, Shiikh, Berbera saasaan kusoo socday. Dadka dariiqada waxaanay qof faham badan ka haysta iyo ogaal habdhaqankooda, siday u soo noolaayeen, sida ay u jireen iyo dadka ay ahaayeen intaba. Runtii dadkaas waa dad aan isleeyahay dhaqankaasi maanta waa dhaqan ka guuray bulshadeenna inta badan. Laakiin waxaan isleeyahay anigoo Rooda ah mararka qaarkood intaa yare aan reer dariiqo malaa la soo barbaaray wax badan buu iga reebaa oo ah inaan maanta dadka qaar waxba ka xaaraansanaynba, inkastoo aad marmarka qaarkood arkayso Haddii aad istiraahdo habdhaqan wanaagsan oo qiimo badan oo edab leh ku maamul saaxadaha siyaasadeeda aanu ku jirno, waxaad arkaysaa dadkii oo dhan oo ku dhaafay, dabadeedna lagu leeyahay adigu waxbaba yaa markaasaad samaysaa balin yaroo wanbeersana oo laakiin wax iska celinta un ah aniga intayda. Laakiin maanta dee waa arkayseeno dad badan oo mudan ah oo u baahan isxurmaynta. Basically dadkeenu dad walaalaahoo ehela weeyaan meel kastay joogaan. Inta reer dariiqo waa isku ahaydeen ayuunbay dadka reer Somaliland dhanna isku yihin. Laakiin maanta waxaad moodaa in marka ugu horreysaba dhaqamadan dee minguuray waxay ku barayaan iyo barbaarta dambe ee cusubiba inaad markiiba ka bilowdo qofka mageynada ah, kaasabaad kurta ka jaraysaaba. Waa habdha markaa reer dariiqo waxaan ku codsan lahaa dhaqankiinii wanaagsanaaye ee edaabta ku dhisnaa haddii aad nagu wacyigelisaan, ciduunbaa wacyigelintaasi oo hablaha iyo ragga iyo nimanka waaweyna halkan oo iminka intooda badani de rag waaweynba, dhaqankaa wanaagsan haddaa wacyigelin iyo tabliiqnimo ku xigsiisaan dadka in uunbaa dee dhagahooda wax ku duuli lahaayeen baan isleeyahay. Oo dadkana indhaa u ahaydeenoo caqlibaa u ahaydeenoo aqoon baa u ahaydeene, idinka laftarkiinu wuxuuna nagaga kiin soo noqdaa. Iyana waa qodob halkaas anigoo kaga baxayo madasha caawa kusoo ixtiraamay dadka reer dariiqo. Qoladeeda siyaasiyiinta waxaan jecelnay madalaha qaar kuwa buuminkee laysku dilayo halkaas aad ugu jeclaanaysaa si aad qaar isaga reebto. Marka caawa anigoo dee neeftii wanaagsanayd iyo habdhaqankii igu soo naaxayo dadka ahlu karamkaa inaanu imaado, qaar badan oo kaadhaka loo geeyo waan filaya inay madasha ka maqnaayeen, laakiin qiimaha dadkan anigoo qiraya iyo magaca buuggu sito ku imi halkan. Waxaan doonayaa inaan qaato 50 buug baan anigu qaadanayaa. 50-kaa buug lacagtiisa waxaan usoo dhiibayaa sarkaal reer ogaalo oo la idhaahdo Mustafa Xasan. Ninkaasaa lacagta iga soo qaadaya. Walaal habla ayaga halkan aan idinka wada salaamaya dhammaantiin.
Aad bay u mahadsan tahay Roodi iyo Injineer Cismaan Axmed oo wax yar ka taataaban doona akhlaaqdii ay ku sifaysnayd dariiqadu.
Waxaan nasiib u yeeshay inaan muddo la shaqeeyo qof muxtarima oo agtayda ku dheer, Ilaahay naxariistii jannaa siiye, Cali Sheekh Maxamed Cali Jirde, Cali Sheekh Maxamed Xuseen Geelle weeyaan ninkaan idiin sheegayaa. Muddooyinka aan la shaqeeyey waxaan tusaale idiin siinayaa qisooyin yaryar ama muqtadifaad aan ka soo qabanayo noloshiisii oo ay raad ku leedahay dariiqadu. Marka aad eegto siduu u noolaa, siduu u dhaqmi jiray, nolosha waxyaabihii uu ka soo maray iyo waxyaabihii uu ka wajahay, in yaroo ka mid aan idin siinayaa. Bal waxaa qiyaastaan nin dhallinyaro ah oo Somaliland ka tegey 1926-kii oo imtixaan lagaga qaaday fooqa imaga weli sidiisii ah ee la yidhaahdo Berbera Guest House ee Ingiriisku lahaan jiray, albaabkiisa bari u jeeda ee dhexe, halkaasaa lagaga qaaday imtixaankii ugu horreeyey. Idinku dheeraan maayo, qiso dheer bay noqonaysaa, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa in yaroo googoosa. Aynu ka tagno halkaa. Boor Suudaan bay ka degeen, Cadan bay sii mareen, halkaas Suudaan buu wax ku bartay. 12 sannadood oo collegekii iyo iskuulkii sare iyo iskuulkii hoose intaba halkaasuu ku qaatay. Gordon College buu ka baxay oo Suudaan ku taala, oo badhasaabkii xilligaa Suudaan haystay loogu magac daray. Bal ninkaa dhallinyarada la socda akhlaaqdiisa. Wuxuu tegey 38-kii ayuu Brighton galay, jaamacadda Brighton. Laba injineeroo qura loo ogolyaa la yidhi Somaliland. Wuxuu ku adkaystay, labada injineerna way haysataa baa la yidhi oo labaa kaa horreeyey. Wuu ku adkaystay haddana injineerinkiisii. Brighton buu 38-kii galay. Wuxuu la galay waxaa ku beegmay dagaalkii labaad ee dunida. Ingiriis baa loo diiday inuu xabad garoo beerto. 800 oo diyaaradood baa nagu soo kici jiray buu yidhi 39-kii. Godad waaweyn oo diyaaradaha lagaga dhuunto ayuu la geli jiray. Jidhkiisaa sidaa loo xoqi jiray oo la odhan jiray waxaan mauskag baa. Bal ninka noloshaas soo mara qiyaasa ee aanay hal maalin salaadu ka tegin, hal maalin salaadu kamay tegin. Waxaa la yaab leh ninka Noloshaa adag soo maray ee xilligaa Yurub soo joogay ee wax ku soo bartay ee aan maalin qura salaadu weligii ka tegin, wuxuu yidhi: ma anigoo bukooday mise anigoo caafimaad qaba, weligay salaad igama tegin. Waa akhlaaqdii lagu baray dariiqada. Waxa la yaab lahoo kale, dariiqadu waxay bartay gurigiisa inaanu ka bixin. Cali Jirde oo afkiisaan anugu ka hayaa, maaha waxaan idin wax la iiga soo sheegay. Wuxuu yidhi: anigoo nabaadiina xidhan gurigayga kamaan bixin. Habeenkii kolkan seexanayana waa nabaadiina xidhan jiray, subaxii kolkan ka baxayana waa nabaadiina xidhan jiray. Ingiriis baan tegay buu yidhi. Ninkii Ingiriis baa wuxuu igu yidhi: Early to bed, early to rise makes you healthy, wealthy and wise. Adeer iska raalli aho baan ku yidhi buu yidhi. Intaa milcaamadii baa naloogu sheegay. Bal hadda akhlaaqda la baraye. Wuxuu yidhi Cali Jirde intuu noolaa, qofkii garanaya wuu garanayaa, Aamine iyo reer dibadda way wada joogaan, anigu dee afkiisaan ka hayaa, maaha wax la iiga sheegay. Salaada subax labada ragcadood ka horeeya ayaan tukanayay buu yidhi intii aan noolaa, anoo kari waayo, tahli waayo, bukoodo mooyaane. Waa salaada subax labada ragcadood ka fadliga badane ka horeeya ayaan tukaday buu yidhi. 9-ka habeennimo ilaa 10-ka habeennimo hadday xataa soo yaro daaho na waan seexan jiray buu yidhi, anoo nabaadiina xidhan. Waa akhlaaqdii lagu qoray dariiqada. Bal adigu qiyaas. Wuxuu halkan inagaga tegey markuu sheekh iskuulka secondary-gaa dhameeyey 43-kii, markii uu yimid iskuulkaa dhameeyey, ayaa markii dambe halkan shaqa looga waayo. Waxaa la yidhi: Ugandha u shaqo tag, darawal laguma hayaa la yidhi. Waan idinka yaro qoslinayaa, intaa sheeko yaroo qoslaa ku jirto oon idinku daraya. Waxay mareen reserve area oo dhan buu maray, waa Land Rover laga keenay Cadan oo ay ku taallo shaabadii boqoradii Ingiriiska, "In service of Her Majesty the Queen" ayaa dhinaca kaga taalla. Hudheel ku yaalla magaalada Nairobi beriga oo isticmaalkii markaa uu haystay ayay istaagay goor duhura. Markaasaa la yaabay, dee nin madow soo galo meel gaala joogta mamnuuc bay ka ahayd, waa la shaaluugan jiray dadka madoobe reer Kenya. Halkiibuu fadhiistay. Wuxuu yidhi: malqaacadihii iyo foogii oo dhan bay daadiyeen. Waar maxaa dhacay? Where are you coming, young man? Are you from Tanganyika? Markaasaan idhi: No. Are you from the Sudan? Markaasaan idhi: No. Where the hell do you come from? I am from the British Protectorate of Somaliland ayaan ku yidhi buu yidhi. Markaasaa la wada sare kacay buu yidhi. Markaasaa laysoo dhaweeyey. Markaasaa laygu yidhi: "Ladies and gentlemen, cuntadiina waa iska cuni kartaan. The man is from the British Protectorate of Somaliland." Waa taariikh soo dhacday. Ninka intaas oo marxaladood soo maray, bal waxaa qiyaastaan reer hebel muu kaalmaysanayn, reer Somaliland markaa dowladba may lahayn oo muu kaalmaysanayn, Habar Awal muu kaalmaysanayn, Ciise Muuse muu kaalmaysanayn. Yaa u kaalmo ahaba u malaynaysaa? Ilaahay baa u kaalmo aha. Caqabaduhu soo marayna bug dhan baa laga qori karaa. Halkan waan ku hayaa anigu, haddii loo baahdana waan idiin sheegayaa. Wax badanna waan ka qoray intii aan la shaqaynayay baan ujeedaa. Waad yaabaysaa. Waxaasoo dhammina waxaan ka faa'iiday hal shay oo qura. Waxaa lagu baray dariiqada inuu Ilaahay isku xidho, Ilaahayna caabudo, cid kalena aanu ku tashanin ayaa halkaa lagu baray. Tii baanu ku dhaqmayey, tii baanu ku sugnaa ilaa intii xaq ku heliyey. Ilaahay naxariistii jannaa siiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay'adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khaalid Jaamac Garaad.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Sharaf iyo farxad bay tahay runtii inaan caawa goobjoog ka ahaado. Walaalahay dariiqada sheekhna aan runtii la joogo. Taariikhda ku saabsan guriga dariiqada sheekh oo runtii walaalkay aniga saaxiibkay gaara uu qoray buugga Sayid Axmed Degey, oo runtii muddo fara badan aan saaxiib iyo jaal ku ahayn qoraalka iyo akhriska, oon ogahay runtii kartidiisa iyo aqoontiisa iyo dadaalka uu geliyey taariikhda Somaliland, oo buuggan oo keliya ta aan ahayn, oo ah runtii bugaag fara badan oo taariikhda ku saabsan, bugaag badan oo ku saabsan dhaqanka, oonu muddo badan ka wada shaqaynaynay, ayaa runtii sababtay oo sharaf iyo farxaddaas ay ahayd inaan maanta kala soo qayb galo buuggaas. Runtii buugga macluumaadka uu xambaarsan yahay wax badan baan si dhow iyo si gaara ula socday. Dad fara badan oonan aqoon u lahayn oo runtii dariiqada sheekha ayaan ka bartay, oo runtii dalkan iyo dadkan wax badan usoo taray.
Wax badanna qabtay. Jiilka cusub ama dhalinyarta aan ka midka nahayna runtii ay ka barteen buuggaas iyo taariikhdaa Sayid Axmed uu runtii noo soo gudbiyey. Aad baan ugu kalsoonahay buuggani inuu geli doono runtii oo uu noqon doono buug saameyn ku yeesha dad fara badan oo anugu aan ka mid ahay. Waxaa la isweydiin karaa su-aal ah: dariiqada Sheekh runtii dadka ay soo saartay yeglaalkii iyo saameyntii bulshada ay ku yeesheen ee uu Sayidku sheegay maxaa sababay? Waxaa la isweydiin karaa isku xidhnaantooda iyo runtii iska warhayntooda iyo doorka ay bulshada ku lahaayeen inay saldhig u ahayd caqiidada diinta ee ay aaminsan yihiin, wanaagooda, is-ixtiraamkooda, isqadarintooda iyo runtii isjeclaylkoodaba. Shalay oon wada qadaynay qoraaga ayaa wuxuu nooga sheekeeyey sheekooyin fara badan oo aada u dhaadheer. Dabeetana nin baa kuhi, "Oo mad bulaxaar buu ka qortid intaad sheekh iyo dariiqada wax ku qoraysa?" Markaasuu kuhi, "War anu ninta dariiqaan ahoo halkaa ku dhashay, halkaa xuduntiisu ay taallo, hooyadii ay taallo, aabihii ay taallo, meesha runtii noloshayda saameynta ku leh ayay tahay." Dariiqada sidaa la sheegayna runtii waa madal ama waa goob cid gaari aanay degin, laakiin ay leeyihiin oo ay ku faanaan runtii reer Somaliland. Dugsiga Sheekh markii la dooranayey ayaa waxaa laiga sheekeeyey markii dugsigaa la sameynayey, isaga iyo Camuud waxay ka mid yihiin dugsiyada ugu faca weyn Somaliland. Maxaa loo doortay magaalada Sheekh? Waxa saldhig u ahaa oo runtii sababay waxay ahayd kalsoonidii lagu qabay dariiqada iyo dadkii aqoonta lahaa ee dariiqada joogay iyo dadkii dariiqada ee runtii saameynta bulshada ku lahaa inay sababto inuu dugsiga Sheekh ahaa dugsigii ugu qiimaha badnaa ee taariikhda abid soo maray Somaliland ee ay ka flaxaan dadka aynu naqaano ee dhan ee dalka soo maray oo dhan. Hargeysa dugsi sare may lahayd markuu Sheekh ay lahayd. Waxaad ka garan kartaan halkaasi yacni taariikhdaasi iyo saameyntaasi dariiqadu ay ku lahayd. Sayid oo aanu muddo badan qoraalka iyo aanu saaxiib ku ahayn wuxuu leeyahay bugaag fara badan oo Somaliland ugu hiiliyey. Haddaad akhridaan buugga Somaliland, haddaad akhridaan buugga inqilaabkii dhicisoobay ee 61-kii, waxaad ka fahmaysaan iyo buugganba taariikh runtii aada u weyn oo reer Somaliland leeyihiin. Waxaanan aaminsanahay inay xusi doonto taariikhdu marun, dad badanna runtii ay taariikhdiisaasi xusi doonaan sida maanta aynu xusayno taariikhda sayidka Sayid Aadan Axmed iyo runtii dariiqada saameyntii uu ku lahaa. Ugu dambeyn runtii waxaan dhiirigelinaynaa oo aan anigu aan kow ka ahay in badanna Sayid oo qoraaga ururka qoraaga in badan hogaamiye noogu ahaa inaanu fidinno ereyga dhigan oo bugaagtu ka mid yihiin. Marka 100 buug baanana qaadan doonaa si shaksiyana oo runtii meelaha maktabadaha akhriska aan geyn doonaa. Bugaag fara badan baan ka qayb galay muddooyinkii ugu dambeeyey. Jamaal iyo Roodo waxaan ku taageersanahay laba haddii aan ka soo qaato shan buuga, shantii buuga ugu dambeeyey anu aan shaksiyan ka qayb galo, waxaa laga yaabaa inaan waxba ka fahmin buugga wuxuu ka hadlaya. Waxaa laga yaabaa dadka halkan soo istaagaa inay ka hadlaan siyaasad. Waxaa laga yaabaa dadka halkan soo istaagaa inay qof jawaabayeenun, inay yoyootan ahayd, laakiin intii madasha joogtay wax badan bay ka fahmeen buugga oo ay ka barteen. Madalaha noocan oo kalena waa kuwa aan jecelnahay ee runtii in la dhiirigeliya ay tahay. Marka buugna loogu yeedho wadnahaan ka naxnaa, halkaasaanu ka naxnaa, waayo buuggii waxaa aad timid aqoon kama faa'iidaysid, waxba kuguma soo duulayaan, dagaal baa lagu jiraa, sidaa Rooda sheegtay, iska celin, iska caabin iyo runtii u jawaabid oo lagu odhanayo hebel baa dowladdii duray ama hebel waxaa sameeyey, ka daba hadaloo jawaab. Madasha buug baa lagu soo bandhigaya, buugga waxaa lagaga hadlaana waa aqoon iyo cilmi iyo taariikh. Markaa Sayid buugga siduu noogu bandhigay iyo Fuaad wax badan baan ka fahmay aniguna waxaan aaminsanaya intaa ila ka fahamteen bugaagtuna inay sidan oo kale noqdaan. 2006-dii bay ahayd markii aanu aasaasnay naadi la yidhaahdo Naadiga Akhriska Hargeysa, oo markii dambena ku faafay gobollada iyo degmooyinka. Sayid wuxuu ka mid ahaa, Sayid Axmed, dadkii runtii sida weyn u taageeray, u dhiirigelin jiray, noola shaqayn jiray, ee jeclaa runtii qoraallada iyo akhriskuba inay guulaystaan. Adiguna waxaan ku leeyahay Sayid guulayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabigaa ku salina calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل على محمد وآله وآله.
ومن علاه في الحشا جلا جلا شجعانه.
اللهم صل على محمد وآله.
طوبى لمن لم يكن على المنهاج ذاب شرعه.
اللهم صل على محمد وآله.
على الملا برأيكم جماله وجاهه.
اللهم صل على محمد وآله.
قريب ذا رجاءكم عدو به نواله.
اللهم صل